Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogtayna, like, share dheh, commentska igu soo qor wax walbaa jeceshahay mise fikradaada, insha Allah. Maanta waxaa rabaa, gabdho badan iga soo codsadeen videogii kan ka horeeyay oo asuuliga aan sharaxay ama muqdisho aan sharaxay. Marka gabdho badan iga soo codsadeen inaan soo sameeyo skincare, marka iyo yani waxyaabaha aniga aan isticmaalo ama waxyaabaha aniga isticmaalo, wejiga isticmaalo, korka isticmaalo, inaan soo geliyo. Anyway, maanta waxaa ii suurta gashay codsi badan keliya, xataa ma aragtay YouTube commentsiga, xataa ma ahan Instagramka, xataa dad badan ay igu soo codsadeen: "Gabdha baa soo geli, gabdha anaga waxaa jirta aroos galownaa camal, naga soo dhis camal." Horta waa idinka dhisaa, weligay waa niga dhisi jiray. Gabdho meeshaan dartiin la joogaa, gabdhaha aroosada waxaa sheega. Horta video waxaa ku jiraa oo maaragtay waxyaabo maaragtay oo quso iyo waxyaabahaas iyo timir iyo isku qasqasayo oo gabdhaha arooska loogu talagalay. Videoga hore u soco, video waa arkeysa oo yani laba gacan camal ah, gacan madooyin, gacan cad, yani waxa le tusaale camalaa ka wadaa, korkaaga dhan uu ku nadiifin haddaa aroos aad tahay. Videogaas daawo, kaas sameyso. Okay, kaas meel noo dhig. Maanta horta waxaa rabaa inaan iiga sheekeeyo waxyaabaha inaa isticmaalaya. Sax waa iga sugeyseen, maanta diyaar soo noqohe, sheegaaga soo qaado, sheeka ku haayay. Sheekada waxay tahay inaad si fiican u dhegeysato horta, maskaxdaada dhan aa gelisid. Horta waxaa ka bilaaba aniga ahaanteeda wax wejiga u isticmaalo mise wax wejiga aan marsado. Koo horto ani waa nii sheegay shifaaya maxay aan marsado, yani maalin kasta ma marsid ma ku dhahayay, laakiinse isbuuci saddex jeer, afar jeer, yani isbuuci saddex jeer, afar, like saddex jeer camal la iska dhigay. Habeenkii aa marsadaa, subaxdiina maaragtay waa ka dhaqaa, because dad gabdho badan horta waxay soo dhaheen wuu fiican yahay, beel waaye. Qaarna waxay dhaheen aniga ma fiicno, wuxuu naga soo bixiyey. Aniga ahaan aniga waxaa ahay face oil ahay, dadka wejiga saliid kuleh ahay. Marka ma ii dhibin ani, wax caadi oo igu yahay. Marka dad waxaa jira, adi waxaa jira wax aniga hadda oo dhibaayo oo adigana ku dhibaynina jirtaa, ma fahantay? Marka ko horto tijaabi, hadduu yani oo ku anfaco wad, hadduu ku anficin maaragta iska daa, yani qofku qasbaysa malahan. Marka aniga waxaa isticmaal, qof walba dooqoo leeyahay. Horta ani manigu qasbay laazim sameyst mani dhahay, laakiin qof walba dooqoo leeyahay, dooqiis isku mid ma noqon karo. Haddana waxaa laga yaabaa aniga hadda waxaa sheegaa dadka qaar inay dhibsanooyin, yani oo isku dooq ahayn. Haddii oo dhibsanaysid waa ka bixi kartaa. Dad waxaa jirta isku dooq aan nahay oo iga soo codsadeen. Marka la socdeeno. Hadda waxaa ka bilaabeynaa shifaayaha. Waa kana, waxaa ku qoran shifaaya. Habeenkii markaa marsa, subaxdii oo markaa soo kaco, wallahi maasha Allah, wejigeyga yani wasakda dhan maku dhahayaa. Ani wallahi been mana sheegaya, jirkeyga ma aragta ma jecel inaa bedelo. Ani waxaa leeyahay skin yani yellow eh. Marka gacanteeda wejigeena inay isbedelaan ma jecli. Waxaa jecelahay bis inaa wasakda le iska dejiyo, nadiif aa ku dhikaa iska arag, because aniga maalinta waxaa marsanoonaa make up, make up wasakda inuu naga dejiyaa rabnaa anigan. Marka make upkan markaa marsan iska dhaqeyno, waxaa rabnaa markii make up iska dhaqano kastoo oo kareen yani oo maaragta wasakda dhan bixinayo. Marka waa kana, saan waaye, waa marsadaa, subaxdii waa ka dhaqaa. Maalin kasta maahanayaa. Marka maalmaha kalena maaragtay mask aniga aas samaysto, guriga ku samaystale, maaragta intii jikada ku jira dhacdhac ku siisanaano waan iisoo gelinaa kaasne. Marka kan saas oo kale, kan waxaa kasoo gaday Sephora. Mujidin horta hoos indhaha hoos maaragtay aa loogu talagalay markaa make upka marsanayo kale, xataa habeenkii oo ku seexi kartaa ayaa idhaheen, indhaha hoosaa la mariyaa. Okay, kan yani muhiim, yani saas muhiim uu ahaan, just an caadi le ana xataa ma marsadi, yani wax le marsaa markaa make up marsanaya marsadaya. Habeenkii maaragtay marsadi, shifaayaasa iga badan iyo maalmaha kale maaragtay aa sameynayo maskii guriga ku sameeyey. Okay, maxaa ku dhaqaa wejiga markaas waxii soo kaco? Kan waxaa waaye Himalaya waaye, moisturizer aloe vera face wash. Aad iyo aad u fiican tahay. Waa taqaaniin dad badan hadda waa laga yaabaa inay daawanayo inay kasaayaan meelaha oo maar kareemada lagu gadan oo ka helaysa. Waa kaas. Okay, kan markaa ku dhaqo, habeenkii kusoo haray. Habeenkii maxaa marsadaa? Just qof walba dooqoo leeyahay. Maanta waxay kartid ka maxaa marsoo sameyn dhihi kartid, ani dooqay waaye. Marka kan waxaa ku jeclahay usne subaxdii markii kan habeenkii aa marsado, subaxdii aa soo kaco.
Kaa iska aragaa ku dhahay noo dhilaalka adduunka iya go-an waa ka faa'iiday. Idinkana waa kana gabarta xataa majeedido, yacni wallah bee maaha, liishahaasoo korkaaga ka dhee liisho. Hadda gabadhaneeti maku qorno inuu maaragta cadeeno, maku qorno, yacni ma cadeeno, jirkeed ma bedelo, laakiin qurxu ka igo, liisho ka igo, majeedido, perfect. Maxaa loo dhahay? Perfect yaa rabnaa anaka dhaafi okay. Wuxuu wataa saliid caagiis. An hadda waa isku qasay caag yariis oo saliid wata, mar hore aa tuuray, waa ku shubaya, waa ku shubaya, waa u qasee bas, waa dhigaysaa habeenkii gacmaha iyo lugaha iyo kor kale marinaya, weji maaha. Kan markaa mariyo waxaan ku dhaqaa, kanaa ku dhaqaa guys, sorry, body scrub waaye. Yacni hadda muhiim ma aha scrubkan la inaa raadisid Watson Malaysia, Watson meel kale maku yaalo maleyna, Watsonka Malaysia waaye. Marka waa kana, caraf waaye xataa Watsonka. Watson maxaa waaye, meelo kale xataa maaragta body scrub meel kastaa laga helaa. Muhiim ma aha noocan kan rabaa inaa dhaheed, ma meel kasta ka helaysaa, just normal. Marka body scrub maaragta kurigii habeenkii markaas markaa marsid body scrub kuri. Horta sug, kan waxaa ka helaysin yani meel kastoo shopping Soomaalida, meesha Soomaalida waa ka helaysin, aan meesha Soomaalida kasoo gaday. Scrub markaa ku dhaqo, haddana body shower ku dhaqa, because kaas scrub waay kastoo cream cream waa mugtahay, body scrub shampoo waa mugtaada dhan. Markaasito kaas aragaa soo bixiya ku dhahay. Okay guys, teeda kalena qof isoo dhahay Dettolka maxaa u isticmaashaa? Dettol waxaa u isticmaala also body wash le waay. Body wash isna wuu carfaa, wax dhanna wuu dilaa, yani jeermiska dhan wuu dilaa, wuuna carfaa. Markaa ku qabaysta muqsisho dhanaa ku dhahay, Maleeshiya kee kale ku dhahay carafteeda. Dettolka skin care waa isna madidido, waa kana soo gado Dettol, wuu fiican yahay. Xataa ani xataa maaragta Dettolka waa ku dhaqdaa dhulka kamaya, asoo dhulka lagu dhaqaya xataa waa jeclaa, because Dettolka wuu carfaa, wasaqda dhan wuu dilaa. Marka maxaa soo haray? Ani tinta horto ku dhahaya tinta waxyaabahaas i dheereena, laakiin bes yani wuu i tegareena. Sember olive oilna way fiican tahay ya. Olive waay kan mujeedada hada kastoo xataa ibir ibir half mirooya half. Marka kan conditioner waaye iyo shaambadiisa waa kana, shaambo iyo doobi shaambo waaye. Marka shaambada ku dhaqo, doobi shaambaa ku dhaqaa, waa kusoo shaleynaa, maasha Allah, kaa iskare. Marka ani saliid ahaan waxaa isticmaalaa saliidan hair oil waa la dhahaa. Daraad hadda midka kale oo iga dhamaaday, midkaanita ii socdaa, because midkan hadda wuxuu ahaa daraad sale jiray, waxaa waaye one buy one free oo ahay. Marka hal xabaa liigu soo daray, igu soo daqaysteen. Marka waa kaas hair oil waaye. Gabdhaha sug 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 sug, meesha kale waa nii soo socotaaye, idin dhan waa ogtiin meesha kale dhararoosi, waa nii faa'iideyna kastoo is adkeenaaye. Okay guys, khalida ii fahminayaa, wani faa'iideynayaa le. Okay, waxaa kuu soo hartay haddii meeshaas in laga soo tago, maxay ahayd, maxaa ku dhihi lahay, kan ii kan waxay la soo dhamaanaya hadda ii kan. Okay, gabdho badan ay soo weydiiyeen oo ay dhaheen geedka oo maaragta horta may anagoo waan ii sheegaa, laakiin maaragta wallahi bilaahi ina is dhiirigeliyo, wallahi bilaahi laa ilaaha illa Maxamed rasul. Okay, waa is dhiirigelinaa guys, waxaa ku dadaalaa gabdhahi inaan ii faa'iideeyo, because waa iga soo codsateen noo faa'iideeya ay dhahdeen. Okay, ma nii faa'iideynaa hadda. Ani waxaa ka faa'iiday, idinkuna waxaa jeclaa inaan nii faa'iideeyo. Marka number one horta ko gabdho waxaan ii sheegaa, astaqfirullah, gabdho waxaan ii sheegaa number one horta ko waa is adkeynaya. Gabdho waxaan ii sheegaa number one horta iska dhaaf saabuun mise shaambo oo meesha aa ku dhaqaysan. Yacni waxaa ka wadaa meesha yaa magaciis muto meesha la meesha dii loo iska fahmaya, iska dhaaf. Xataa waxaa laga yaabaa maaragta inaa oo maaragta aa ka qaadid infection inaa ka qaadid laga yaaba, because shaambada waxaa loogu talagalay tinta, maxaa body showerka maxaa loogu talagalay korka, saabuunta wejiga, ma loogu talagalin meesha. Marka iska daaya saabuunta ku dhaqanaysa mise xataa maaragta oo waxaawaasi waxyaabo kale cadar cadar xataa no, waxaas dhan iska dhaafa. Kan waxaa la dhahaa kan mujeediin Xataa dukaan haddaad tagtiin, xataa wax lay dhehaysiin feminine wash ay dhehaysiin. Kaneet waxaa maalin kastaa aa ku dhaqaysaa. So marka maxaa dhehee, waxaa jirta xataa dukaamada maaragta oo gurigeena hoostiisa ku yaala, xataa meesha oo wax lagu gadaayo, shoppingka oo kareemada lagu gadaayo, gees dhan ma aragtay asaa iskale, yacni gees dhan ma aragtay ay nooc ayaa yaala. Marka midka ay rabtid iyo midka caraftiisa kusoo carfisa soo qaadanaysaa. Wash yani waxaa la dhahaa meesha wax lagu dhaqo aa la dhahaa, ma fahante? Marka waa soo gadanaysaa. Xataa hadda online walba gabar gabdho waxaa jiraan online aa ka dalbatid, noo soo sheeg. Online haddaa rabtid inaad ka dalbatid, xataa maaragtay haddaa ku qortid feminine wash, haddaa ku qortid, wuu kusoo baxa, ay nooc kusoo baxa. Marka ma ahan kan keligiis le inaa raadisid. Waxaa jirtaa ay wax walba oo yani kala duwanaa jirta, laakiin oo isla same magaca leh oo meeshii le lagu dhaqo. Marka waxaan sheegaa kaneti hadda kan saasaa laba xabo waa aniki. Kan hadda waxa waaye yani shampoo kal waaye, meesha lagu dhaqaana hadda saan camal ya ujeediin, ujeediino meel kale ma ahan, meesha le lagu dhaqaa. Astaqfirullah, ilaahu nacab. Waa kana meesha saas waa mujeedino asi waaye. Waxaa ku qoran feminine wash ku qoran. Oo marka kaas markaa ku dhaqo ani, astaqfirullah, maxaa sheegaya? So marka xaqa ma laga xishooda, gabdha u faa'iideynaya, sax maxaa gabdha u faa'iideynaya ani saas maha. Okay, kan markaa ku dhaqo inta ku tiraa, kan markaa ku dhaqo hadda waxaa ku dhaqaa kan. Kan maxaa ku qoran? 24 hours, yacni wuu carfaa, 24 hoursna waaye. Wuxuu kaa dilaa bacteria, kaa dilaa, yani meesha wasaq ma naqanayso, yani wuu maaragtay wuu carfoo siinaa, yani wuxuu smeeloo siinaa meesha dhan maaragtay wasaqda iyo yani meesha waxa waaye meel maaragtay oo daboolan waa huur ee mogtahay. Marka tan kan 24 hours waa midka waxaa haddaa magac ku qortid, haddaa midka maaragta waxaa aa soo raadinaysaa oo 24 hours oo ilaa 24 hours ku haynaya soo raadinay. Marka all day fresh aa ku qoran majeedido. Okay, 24 hours waaye. Marka bacteria wax dhan oo kaa dilaa, beela waaye. Sidaas ani aa isticmaalaa. Kaneet xunba ma ahan, kan wax le waaye, wax oo maaragta oo dareerayo waaye. Hadhow marka oo dhaqaysid, biyaha aa ku dhaqaysid oo kale, markaas wuxuu noqonaa saas aa yeeshid, saas aa yeeshid, markaas oo xumba noqonaa. Markaas meesha dhan maasha Allah way carfaysaa, fresh fresh oo noqaa. No saabuun iyo shaambo ma jirto. Gabdha waxaa rajeynaa hadda inaa ifahanteen, waa ifahanteen aa rajeynaa. Meel walba adduunka aa ka joogtiin waa laga helaa, meel walbana dad way ku nool yihiin. Yacni aa iska dhigin inaad duur aa joogtid. Africa, Soomaaliya, qof meel walba wuu yaalaa. Haddaa meelaha oo aad tagtid, yani heer saraha, meelaha oo heer sarahana oo maaragtay oo kareemada lagu gagado oo body care camal, meelahaas camal tag, waa ka helaysaa. Laazim waay. Waxaa la dhehaysaa feminine wash la dhehe, meesha max lagu dhaqo aa rabnaa aa dhehe. Markaa soo gata gabdho. Gabar walbana waxaa ugula talin lahaay wax walba ana aa ka faa'iidin maaragtay. Waxaa rajeynaa in aanii faa'iideey idinka, anoo maaragta ku dadaalaya inaa nii fahansiiyo. Hadda waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Kaas inaa yeeshid waa kaas, inaa haddaa heshid maaragta wax kale ma u baahantid. Korkane maaragtay kareenkanit hadda aanii sheegay beel waaye. Kareenkaniti meesha Soomaalida waa ka heleysiin, perfecta la dhahaa. Marka maaragtay markaas waxay soo kacdeen waa kaas body scrub waa ku dhaqay ko. Kadib haddana waxaa ku dhaqaysaa, maxaa ahayd, body wash. Body wash ku dhaqay, waxaa isticmaalaysaa suufafka maaragtay, suufafka maaragtay oo korka lagu rugaayo, kaas isticmaal, saas wasaqdana iskaga bixi. Marka waan sheegay shifaayana, shifaayana wax kale ma ku darin yaa, no, wax kale ku darin, asi keligiis habeenkii marso. Kadib maaragtay face wash ku dhaqo, face wash aan ku dhaqo. Marka maalintii marka aan wax ma marsaday maalintii kaas haduu ku dhaqo, laakiin habeenkii haddaa wax shifaayo aan marsanin, maalintii waxaa marsadaa bariis iyo yogurtna isku daro, wejiga ku qaboojina, macaan kaa iskaroo kaa dhigaa. Waa nii soo gelina kaasna anoo marsanaya insha Allah. Tintan sidoo kale, tintan waa nii soo gelinaa marmar, avocado iyo waxyaabahaas aa isku qasaa, aa shiidaa, mariyaa. Marka waa nii soo gelinaa kaasni, maalin kale nii soo gelinaa. Laakiin hadda muhiimadda waxaa waaye kan. Kanna waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Sawirkiisa intaan iisoo dhigaa, magaciisa hataa intaan iisoo dhigaa. Magaciisa ma aragti, waa ku qora online, ku qora haddii online aa ka waasiin, dukaamada taga, weydii dukaamada oo yacni oo shoppingka yaa oo kareemada lagu gadaayo, waa ka helaysin, laazim waaye. Yani kan haddaa waaysa, hadaa nooc kalaa ka helaysaa.
Muhiim maaha kan le inaa raadisid. Xataa waxaa jirto mid, ma aragti, hadda saddex buu ahaay, mid saddex buu ahaay, saddex buu ahaay, mid kala iiga dhamaaday. Saddexdan hadda halkan waxariisa ku jiraa, midkaa ii dhamaaday. Kan horta kan beel waa laazim wasaq inuu dila. Kan xumbahane way kala qaalisan yihiin. Kan xumbahana wuu fiican yahay, xumbo xumbo saan la dhehe, xumbo waaye. Marka maxay ahayd, midka kale waxa waaye whitening waaye. Labadaa nid meelay i yeeleen. Midkaas oo whiteningka ah isticmaali jir. Kii meesha aad tagtid oo kale oo wixii dhan meesha aad ka aragtid akhri. Mid whitening ee soo qaado, mid fresh ee soo qaado, midka xumbahana soo qaado. Wasaqda dhan, wax dhan waa iswaynaysa iyo meesha inuu maaragta wax noqdo. Anaga Soomaali haddaan nahay, meesha waxaa naqaanaa horta unsa unsi iyo maaragta maxaa la horto iyo maaragta khatareen khatareen iyo waxaas ma catar catar iyo waxaas. Wuxuu kugu ridaa infection, wallahi infection uu kugu ridaa. Iska daa, iska dhaaf waxaas. Waxaas dhan ha isticmaalin. Kanid isticmaal, waa loogu talagalay. Shaamshaambi, saabuun saabuun iska dhaafa. Fahanteen? Waxaan rajeynaa inaa fahanteen, guys. Waan ii jeclahay gabdho meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Horta adduunka intuu noolyahay horta wax kaa yaabiya arkaysaa. Marka Ilaahay naga xijaabo qof walba xumaan sameeyana iyo qof walba wanaag sameeya. Horta camalkiisa asaa maaragta Ilahay hortiisa la tagaayo. Anaga shaqadeena ma ahan. Qof walba wuxuu geystanay asaa god la galaayo. Maanta hadduu qof kusoo caayo ama qof wax ku dhaho, qofkaasi asigaa waxaas geystay, ma fahante? Asaana god la galaayo, Ilaahigiis asaa la tagaayo wax maanta oo sameeyey. Marka ani alxamdulilah hooyadeena maba noogu soo barbaaranin ba anaga inaa maaragta maanta oo dhan aa caaytino dad, aa caayno weli dad oo maaragta naga weyn, ama inaa waxaana lagu soo barbaariyey ixtiraam, inaa dadka aa ixtiraamno, qofna caayno inaa u jawaabin ana lagu soo barbaariyey. Mana lagu soo barbaarinin maaragta inaa qof aa caayno ama qof aa aflagaadeyno. Walaahi ha iga sugin maanta inaa YouTube-ka soo fadhiisto dad aa caayo. Alaheyka Allah maku jira, cabsina ma iga ahan, laakiin qof walba oo caaytimo afkoo ka caaytimo asaa iskale, berina asaa Ilaahigiis la hortagaayo. Wax ma dhahay ani wax walba, qof walba wuxuu raban ma aragtay YouTube-kaneeta waa laiskaga faa'iideysto. Qof walaalaha inaa u faa'iideysto waxa aad aa faa'iidiya fiican maahe. Ma fiicno maanta oo dhan maaragtay inaa lis aflagaadeeyo. Marka anigana maba aaminsani maanta maaragtay inaa xumaan aa sameeyo kale ama maaragtay ceeb aa leeyahay. Waxaa aaminsanahay inaa ceeb ka saliin aa ahay oo maaragtay qof walba wuxuu iska sheeganay. Maanta waxaa xanaaqayo qof wax oo yahay maaragtay is og aa xanaaqayo, wax qof is ogaa xanaaqayo ma xanaaqayo. Waxaa ma aragtay waxa maanta wax aa ahayn adiga haddii waxaas aa tahay loo dhaho oo adigana aa og tahay qofkii aa tahay inaadan waxaas aa ahayn ama aa sameynin, waa yaabaysaa, waxaa dhehaysaa waaba qosleysaa, waa dhehaysaa no. Marka maxay ahayd, maantana waa ogahay aniga inaa gabar aa ahaa ceeb lahayn oo lagu soo barbaariyey diinteeda iyo inay sharafteeda dhoorato, waalid fiicanna kasoo jeedo iyo dad fiican. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Dee waa kaas, qof walbo wuxuu sameeya asaa Ilaahigiisa uga hortagayani. Anaga shaqadeyna ma ahan, howsheena ka wadeynana hore le u soconeen ama guys. Insha Allah asxaabi, intaas kusoo gabagabeynayna videogeena maanta. Next time iyo video qurux badan. Sug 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 sug, hada video ka hesho horto like, share-na dheh. Gabar walba horta share ku dheh, gabar walba aad taqaan share ku dheh. Waxaa laga yaabaa inay laga ka faa'iido ay mar dhow aroos tahay. Dada waxay soo dheheen xataa anaga saddex mobile kaaga saarnay. Thank you, waa mahadsantihiin guys, aad iyo aad u mahadsantihiin. Meel kasta adduunka ka joogtiin waan jeclahay. An maxaa u dhararaya mataqaana intii Ramadaanka la gaarin? Waxaa rabaa intaan Ramadaanka la gaarin inaan dabaaldego, because Ramadaan cibaada lagu jiro, ma dabaaldegi karo. So marka insha Allah waa gaaraynaa, hal bil ka dhiman Ramadaanka, intaasna waa ku gaaraynaa, anagana waa gaarsiinaynaa, waxyaaba badanaa soo dhigaa insha Allah. Guys, kheer aan rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.